Kaa bixin karaa, laakiin ayagay baa guri ku dejiyey, waa diiday. Maxaa tusiisay ayaga sawir? Waxaa tusiisay hadalkiinama maqlaay, khayr mas-uula lagu arkaa.
Haa, iyo inaysan maskaxdeeda fiyoobeen.
Yes, waxaas inaa lagu qoraa adiga. Marka waxaa fiican gabadhan albaabkayga lasoo garaacaya. Gabadhaa marka waxaa waaye waxir iisugo.
Gabadha sharci ma leedahay marka hore mise sharci ma lahan?
Taaha ii dambayse fikradda intaa yar ma dhiiba, taa ma hubo. Waxba kama tilmaami karo because wadan lama degiyo.
Haddaba haddaysa sharci lahayn ka waran ay kaam ay ku jireen?
Horta hore ani hal su'aalaan ani hal su'aala idin weydiina, ani hal su'aala idin hal
May sharci waa leedahayo. Gabadhan waxay sharci ku leedahay mar bay baxday oo ninkeedii oo waddan kala joogay u tagtay.
su'aala idin weydiinaa marka
Taasaa marka aniga ii caddeen inay gabadhaan sharci leedahay.
Marka su'aala idin
Su-aasha ha ii dambayso. Marka fikradda hadda aad ka dhawaajisay waxaan rabaa tusaale yar inaan kaa tuso marka.
Weydiinaa marka gabdho.
Dhagahaaga ii fur. Qofka markii intii cunug laga qaato Horta su-aashaada ha ii dambaysa intaad dhegeyso.
Su'aala idin weydiinaa, dhegeysta. Horta su'aala idin weydiinaa.
Niyow, ninkan dhagool miya? Wax ma maqla miya? Cabdifataax, wax ma maqlid?
Fikradda iska badaaba, su'aalaan rabaa.
Waxaa sheegaya ninkaan wadaaye.
Yacni hadalkaaga inay ku darsanaa, su-aashaada ha ii dambaysa, aan dhamaysta, ii sug.
Waa shuushu ma fiiri suusa saaso ninkan wixii aan sheegaya gabadha hala caayo masuu sheegaya.
Hal mar intaana ilaabaya, hal mar aan dhamaysto intaana ilaabaya deefey.
War bal horta u kaaja asaga dhegaysta bal.
Hal mar isiiya bal asaga waa siinayaa Waa siinayaa.
Walaalayaal, wiilka asaga keligiis nagala joogee.
Idin weydiiyey gabadhan, horta hore gabadhan gabar caafimaad
Qadba ma haystaba, bismillah, ha dhamaystee bal u kaadiya marka. Qadba ma haystabe.
Maxaa dhacay? Wiilkan waxma dhegeysanaaye, maxaa dhacay?
Ii kaadi, muudan saarayaaye.
qabta miya?
Saar abwe.
Xataa ma yeela muudka xataa ma yeela.
Ama tuurno.
Qadka eberka eh soo laaba Cabdifataaxo, qadka eberka muud xataa waa diiday inaan ku saaro. Soomaalida marka midaa ka maqan, midda ka maqan waxa waaye guri waxaa ka horeyso gabadhaani cunugaa markii hore laga qaatay. Bal hadalkayga dhagaha u furayaa. Cunug labaad uurkiisay qaade ayadoo kii hore laga qaatay. Waxay u tagtay kuwa dowladda, waxay tiri guri ma haysto, uurna waa leeyahay. Waxaa la soo dejiyey guryaha oo dowladda ah, meeshii ku dhashay. Kontaroolaa ku socda gabadhaani. Kontaroolkaasi oo ku socda waxay ahayd cunug haddii lagaa qaato, cunuga kalena waa lagaa qaadanay. Rabbigii na abuurtay asaga mooyaane, because wax walba waa qoran yihiin. Waa iska hadlayna Soomaali anaka haddaan nahay, laakiin everything waa wax qoran oo liiska ku jiro. Gabadha guriga marka ilmaha markii la siinayo, maxkamadda go'aan intaysa soo gaarin waxaa ka horeyso meel baa ilmihii lagula ballaminayaa, waa lagu kontaroolayaa, kontarool baa ku bilaabanayo. Kontaroolkaasi markuu ku socdo oo ku socdo oo ku socdo, Jarmalka sharcigiisa hadduu ka duwan yahay Yurubta kale anigu ma ogi. Maalintay ku baasto imtixaankaasi ay noqoto sidii ay rabeen, dowladda ayakaa guri siinayo, ayadaa guri geenaysa. Bilaash waxba hayaa la dhihin gabadhu waa inay guri haysaa, waa inay horta guri la imaataa. No, gabadhan waxba been yaa loo sheegin. Guri ayada shakhsiyadeeda ah, halkeeda qol adareeska ku ah way la imaan kartaa, oo waraaqadaheeda iyo wixii dowladda ka socdo loogu imaanayo ama meel looga soo xiriiray inay leedahay waa qasab. Maalinta imtixaankaasi ku baasto kadib waxay dhihi karaan gurigaaga ku hayso intii meel lagaaga helayo oo guri hal qol, ilaa ilmaha hooyadana qol bay leedahay, ee cunuga yarna qol buu leeyahay, ilaa cunugu sanad kasoo gaarayo ama 2 sano kasoo gaarayo kadib ay qol siinayaan. Inta ka horeysa waxaa la leeyahay gurigaasi sii joog. Aawe hana Abuukar miyaa qofkan soo qabsanayo? Marka kontaroolka waxaasoo dhanba waxaa ka horeysaba kontaroolka in ilmihii lagu kontaroolaa ka horeyso, looyarkiyaa ka horeyso. Gabadhaasi weli waxaan la dardaarmayaa saddex siyaabadood inay dowladda la wadaagto. Siyaabada koowaad, ninkaani inay jeclaatay, jeceelku waa aaminsan yihiin gaalada, weyna yaqaanaan. Siyaabada labaad, ninkaani inuu khiyaanay waddankiisa ugu tagtay oo cunugii ka reebtay, dowladda ugu wacay. Siyaabada labaad, ayadoo uur leh inuu uurkeedii iyo dhibaato badan iyo isla hadal u yimid. Siyaabada saddexaad, umusha waa la isla hadlaa, way ogyihiin gaalada, balana lagu sameynayaa, waa lagu wareysanayaa, wiigii 2 maalin naagaa lagu qabanayaa. Yacni umushu waxa waaye way isla hadlaan qofka dumarka ah. Qof walba hooyo qurbaha kusoo galana waa ogyahay, balanaa loo qabtaa, waa lala sheekaystaa uurkii, qaabkii, wixii oo dhan. Siyaabada saddexaadna waa inay ku dartaa ninkaani qalbiga Inuu ka dhaawacmay, murug badanna ay hayso. Jaanis waxay siin kartaa weli ah in ay caawiyaan, ay tiraahdo murugtan iyo ilowshadan iyo dhaawacaanu ninkaani ii geystay, inaad ila sheekaysataan, inaa ima dadaalisaan sidii aan iskaaga dhaafo. Waa lala sheekaysanayaa, way caawinayaan, buugaagay u qorayaa, buugaaga loo akhrinayaa, waqtiyaa la gelinayaa. Yacni information badan baa uu qofkaani uu soo marayaa. Informationkaasi markay kusoo guulaysato, weli waxaa la gelinayaa computer, maskaxiyana la gelinaya, gebigeeda dhan maskaxiyana loo baaraa. Daktar oo waxaa oo isbishaalista lala kulminayaa, maskaxdeediyaa la baarayaa, ayada dhanaa la baarayaa, caafimaadkeeda guudaa la baarayaa. Waxaasi oo dhan markay kusoo wada guulaysato kadib, kontaroolka waxaa imaanaya ilmihii wiiggii saacad ama labadii maalin waqti loo qabanayo, ama bishii hal mar, kadib bishii laba mar, kadib bishii saddex mar, afar mar, shan mar. Yacni waa la fiirinayaa qaabkeedii iyo waxeedii oo dhan. Dee hadduu Ilaahay kaaga soo qaado, hooyo badanoo waxaa jira iyagu ku guulaystay, haddana dhibaatadii weli daba taagan oo daba socoto. Marka meygana muudna waa idiin galay. Ilaahayna gabadha masaakiinta qalbiga Allaha u dejiyo.
Kaa bixin karaa, laakiin ayagay baa guri ku dejiyey, waa diiday. Maxaa tusiisay ayaga? Sawir waxaa tusiisay hadalkiina ma maqlaay, Khayre Mas-uula lagu arkaa.
Haa, iyo inaysan maskaxdeeda fiyoobeen.
Yes, waxaas inaa lagu qoraa adiga. Marka waxaa fiican gabadhan albaabkayga lasoo garaacoyaa. Gabadhaa marka waxaa waaye waxir iisugo.
Gabadha sharci ma leedahay marka hore mise sharci ma lahan?
Taa ha ii dambayse, fikradda intaa yar ma dhiiba, taa ma hubo, waxba kama tilmaami karo because waddan lama degayo.
Haddaba haddaysan sharci lahayn ka waran ay kaamka ay ku jireen?
Horta hore ani hal su'aalaan ani hal su'aalaa idin weydiina, ani hal su'aalaa idin hal
Way sharci sharci waa leedahayo. Gabadhan waxay sharci ku leedahay mar bay baxday oo ninkeedii oo waddan kala joogay u tagtay.
su'aalaa idin weydiinaa marka
Taasaa marka aniga ii caddeen eh inay gabadhaan sharci leedahay.
Marka su'aalaa idin
Su-aasha ha ii dambayso. Marka fikradda hadda aad ka dhawaajisay waxaan rabaa tusaale yar inaan kaa tuso marka.
Weydiinaa marka gabdho.
Dhagahaaga ii fur. Qofka markii intii cunug laga qaato Horta su-aashaada ha ii dambaysa intaad dhegeyso.
Su'aalaa idin weydiinaa, dhegeysta. Horta su'aalaa idin weydiinaa.
Niyow, ninkan dhagool miya? Wax ma maqla miya? Cabdifataax, wax ma maqlid?
Fikradda iska badaaba, su'aalaan rabaa.
Suushu waxaa sheegaya ninkaan wadaaye.
Yacni hadalkaaga inay ku darsana, su-aashaada ha ii dambaysa, aan dhamaysta, ii sug.
Waa Suushu ma fiiri suusa sooso ninkan wixii aan sheegaya gabadha hala caayo waa basuu sheegaya.
Hal mar intaana ilaabaya, hal mar aan dhamaysto intaana ilaabaya beefay.
War bal horta u kaaja asaga dhegaysta bal.
Hal mar isiiya bal asaga waa siinayaa, waa siinayaa.
Walaalayaal, wiilka asaga keligiis nagala joogee.
Idin weydiiyey gabadhan, horta hore gabadhan gabar caafimaad
Qadba ma haystaba, bismillah, ha dhamaystee, bal u kaadiya marka. Qadba ma haystabe.
Maxaa dhacay? Wiilkan waxma dhegeysanaaye, maxaa dhacay?
Ii kaadi, muudaan saarayaaye.
qabta miya?
Saar abay.
Xataa ma yeela muudki, xataa ma yeela qadka eberka eh.
Ama tuur noo.
Soo laaba Cabdifataaxo, qadka eberka muud xataa waa diiday inaan ku saaro. Soomaalida marka midaa ka maqan, midda ka maqan waxa waaye guri waxaa ka horeyso gabadhaani cunugaa markii hore laga qaatay. Bal hadalkayga dhagaha u furayaa. Cunug labaad uurkiisay qaade ayadoo kii hore laga qaatay. Waxay u tagtay kuwa dowladda, waxay tiri guri ma haysto, uurna waa leeyahay. Waxaa la soo dejiyey guryaha oo dowladda ah, meeshii ku dhashay. Kontaroolaa ku socda gabadhaani. Kontaroolkaasi oo ku socda waxay ahayd cunug haddii lagaa qaato, cunuga kalena waa lagaa qaadana, rabbigii na abuurtay asaga mooyaane, because wax walba waa qoran yihiin. Waa iska hadlayna Soomaali anaka haddaan nahay, laakiin everything waa wax qoran oo liiska ku jiro. Gabadha guriga marka ilmaha markii la siinayo, maxkamadda go'aan intaysa soo gaarin waxaa ka horeyso meel baa ilmihii lagula ballaminayaa, waa lagu kontaroolayaa, kontarool baa ku bilaabanayo. Kontaroolkaasi markuu ku socdo oo ku socdo oo ku socdo, Jarmalka sharcigiisa hadduu ka duwan yahay Yurubta kale anigu ma ogi. Maalintay ku baasto imtixaankaasi ay noqoto sidii ay rabeen, dowladda ayakaa guri siinayo, ayadaa guri geenaysa bilaash. Waxba hayaa la dhihin gabadhu waa inay guri haysaa, waa inay horta guri la imaataa. No, gabadhan waxba been yaa loo sheegin. Guri ayada shakhsiyadeeda ah, halkeeda qol adareeska ku ah way la imaan kartaa, oo waraaqadaheeda iyo wixii dowladda ka socdo loogu imaanayo ama meel looga soo xiriiray inay leedahay waa qasab. Maalinta imtixaankaasi ku baasto kadib waxay dhihi karaan gurigaaga ku hayso intii meel lagaaga helayo oo guri hal qol Ilaa ilmaha hooyadana qol bay leedahay, cunuga yarna qol buu leeyahay. Ilaa cunugu sanad ka soo gaarayo ama 2 sano ka soo gaarayo kadib ay qol siinayaan. Inta ka horeysa waxaa la leeyahay gurigaasi sii joog. Aawe Hana Abuukar miyaa qofkan soo qabsanayo? Marka kontaroolka waxaasoo dhanba waxaa ka horeysaba kontaroolka in ilmihii lagu kontaroolaa ka horeyso, looyarkiyaa ka horeyso. Gabadhaasi weli waxaan la dardaarmayaa saddex siyaabadood inay dowladda la wadaagto. Siyaabada koowaad, ninkaani inay jeclaatay. Jeceelku waa aaminsan yihiin gaalada, weyna yaqaanaan. Siyaabada labaad, ninkaani inuu khiyaanay waddankiisa ugu tagtay oo cunugii ka reebtay, dowladda ugu wacay. Siyaabada labaad, ayadoo uur leh inuu uurkeedii iyo dhibaato badan iyo isla hadal u yimid. Siyaabada saddexaad, umusha waa la isla hadlaa, way ogyihiin gaalada, balanaa lagu sameynayaa, waa lagu wareysanayaa, wiigii 2 maalin naagaa lagu qabanayaa. Yacni umushu waxa waaye waa isla hadlaan qofka dumarka ah. Qof walba hooyo qurbaha ku soo galana waa ogyahay, balanaa loo qabtaa, waa lala sheekaystaa uurkii, qaabkii, wixii oo dhan. Siyaabada saddexaadna waa inay ku dartaa ninkaani qalbiga inuu ka dhaawacmay, murug badanna ay hayso. Jaanis waxay siin kartaa weli ah in ay caawiyaan, ay tiraahdo murugtan iyo ilowshadan iyo dhaawacaanu ninkaani ii geystay, inaad ila sheekaysataan, inaa ima dadaalisaan sidii aan iskaaga dhaafo. Waa lala sheekaysanayaa, way caawinayaan, buugaagay u qorayaa, buugaaga loo akhrinayaa, waqtiyaa la gelinayaa. Yacni information badan baa uu qofkaani uu soo marayaa. Informationkaasi markay ku soo guulaysato, weli waxaa la gelinayaa computer, maskaxiyana la gelinaya, gebigeeda dhan maskaxiyana loo baaraa. Daktar oo waxaa oo specialista lala kulminayaa, maskaxdeediyaa la baarayaa, ayada dhanaa la baarayaa, caafimaadkeeda guudaa la baarayaa. Waxaasi oo dhan markay ku soo wada guulaysato kadib, kontaroolka waxaa imaanaya ilmihii wiiggii saacad ama labadii maalin waqti loo qabanayo, ama bishii hal mar, kadib bishii laba mar, kadib bishii saddex mar, afar mar, shan mar. Yacni waa la fiirinayaa qaabkeedii iyo waxeedii oo dhan. Dee hadduu Ilaahay kaaga soo qaado, hooyo badanoo waxaa jira iyagoo ku guulaystay haddana dhibaatadii weli daba taagan oo daba socoto. Marka meygana muudna waa idiin galay. Ilaahayna gabadha masaakiinta qalbiga Allaha u dejiyo.